The Republic of Somaliland has always been capable and committed to resolving its internal affairs, as we have done for decades, keeping our peace and our democracy alive.
Somaliland oo digniin kama dambeysa u dirtay safiirada Muqdisho ku sugan ee beesha caalamka. Xogtii ugu dambeysay hanjabaada kulul ee kasoo baxday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland oo sheegtay inay tahay wadan rasmi ah oo inay u baahan tahay in aqoonsi ay hesho, iyo wadamada diida oo ay sheegtay inaanay wax mashaariic ah ka fulin doonin dhulka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay qodobadii dadaalada socda ayaad muuqaalkani ku daawan doontaan, iyo heshiiska Somaliland oo saameyntiisii ugu xooganaa dhaliyay. Daawade, haddii ay tahay muuqaalkii ugu horeysa uu kusoo gaaro, subscribe saar daawade. Hagaaga Somaliland ayaa digniin kama dambeysa siisay guud ahaan xubnaha kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho, kuwaas oo safaarado ku leh magaalada, sidoo kalena howlo ka fuliya gudaha dhulka Somaliland. Somaliland waxay digniin u dirtay wadamada beesha caalamka ee ka qaybgalaya amaba howlgalkooda diblomaasiyadeed ka wada magaalada Muqdisho, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiir Doctor Ciise Keyd Maxamuud ayaa digniin kama dambeysa siiyey dhammaan xubnaha Westernka ee safaaradaha kuleh magaalada Muqdisho, kuwaasoo fadhigoodu u yahay Muqdisho kana shaqeeya arrimaha gaarka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in haddii aynay ka shaqeyneyn danta Somaliland, aanay wax howlgala ka fulin karin dhulka Somaliland. Somaliland waa wadan la aqoonsaday, waana in waa diblomaasiyiinteeda gudaha Hargeysa loo soo diraa, ma ahan in lagu soo asaangareeyaa amaba lagu taage amaba lagu dhigaa dhanka Muqdisho. Diblomaasiga ka howlgalaya dhulka Somaliland waa inuu yimaadaa Hargeysa oo aanay wax dana isagoo aan wadanin uu fuliyaa mashaariicda uu fulinayo. Sidaas waxaa yidhi Wasiir Ciise Keyd. Wasiir Ciise Keyd oo wareysi kasoo muuqda ayaa waxa uu sheegay in diblomaasiyiinta Westernka ama wadamada Yurub badankood ay Muqdisho ku sugan yihiin, ayagoo howlaha Somaliland Muqdisho ka karkariya, taasna uu sheegay inay tahay waxaan loo baahnayn. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya laguu soo magacaabay, waa inaad marba safar ku bixisaa dhulka. Taasi way dhacdaa, waynu ogolnahay in safiir laba wadan loo magacaabo, annagu taas raalli ayaan ka nahay, laakiin waa in safiirkaas joogistiisa aanay Muqdisho noqon, sidoo kalena uu tagaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay inuu yimaado Hargeysa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Wasiir Ciise Keyd waxa uu sheegay in si walba oo ay caqabado u imaadaan aanay dhici karin in xilligan heshiiska laga hortago amaba in Somaliland la fashiliyo. Waxaana uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in aqoonsiyadeedu ay sii wadato, iyadoo ah maanta heshay aqoonsigii ugu sareeyey. Wax walba oo dhaca, waxa ay tani u muuqataa in ay tahay markii ugu horeysay in ay Somaliland helayso aqoonsi caalami ah, wixii markaas ka duwanna ay taageerayaal kala duwan sii helayso. Dhinaca kalena, Somaliland waxay wadaa dadaalo kala duwan oo ay kaga muuqanayso Geeska Afrika, waxaana digniintii ugu dambeysay ay siiyeen Ciise Keyd xubnaha safiirada ee Muqdisho ku sugan. Intaas kadib, daawada, waxaa jirta in Somaliland loo soo magacaabay safiir IGAD ah. Urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika oo badankiis awoodiisu u hayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, fadhiyana ku leh magaalada Addis, ayaa waxa ay sameeyeen aqoonsi ay ku sheegayaan in gabadh loo soo magacaabay aagga IGAD, gabadhaas oo la sheegay inay ka mid tahay xubnaha sida dhow kaga shaqeynaya Somaliland. Maarso 24-kan ayaa waxaa lasoo magacaabay xubno badan oo kamid ah kooxda afhayeenada IGAD, kuwaas oo la sheegay in ay ka howlgalayaan magaalada Hargeysa. IGAD waxaa laga yaabaa in muddooyinkii u dambeeyay aqoonsiyadeeda sii kordhinaysay, iyadoo aqoonsanayso sida ay ula safan tahay Jamhuuriyadda Somaliland. Urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu sheegay in Somaliland maanta ay u magacaabayaan xubno kala duwan, xubnahaas oo taageeraya howlgalka Somaliland ay ka wado dhulka kala duwan. Tani waxay u muuqataa in Somaliland maanta ay helayso aqoonsi caalami ah. Sida muuqatana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa guud ahaan wadamada geeska ku qasbaya in ay aqoonsadaan Somaliland oo ay Somaliland noqoto wadan madax bannaan. Haddaba, Somaliland madax banaanideeda waxaa wasiirka arrimaha dibadda ku taageeray in dadaaladaas ay bixinayaan xubno kala duwan, xubnahaas oo uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Dhinaca kalena, waxaa jirta in guud ahaan aanay socon caqabado horleh oo ay Somaliland kala kulmayso heshiiska. Wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan aaga kala duwan ayaa waxa uu sheegay in ay jirto in caqabadii ugu dambeysay Somaliland loo qaadayo, oo ah in xilligan ay kasoo muuqanayso aagga shirarka IGAD.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo Somalilandba digniinta ay xilligan soo saareen waxay u muuqataa mid ka dambeysa markii Somaliland heshiisyo caalami ah ay la gashay dowladaha qaar. Dhammaan dowladaha caalamka ayaa si siman u taageeray dowladda federaalka ee Itoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana Jamhuuriyadda barakeysan ay heshay aqoonsi, taasoo ka heshay dhanka Itoobiya. Wafuud caalami ahna waxay ku wajahan yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasoo Jamhuuriyadda barakeysan madaxdeeda ay soo dhaweyn doonaan. Madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda barakeysan ayaa magaalada Hargeysa kusoo dhaweyn doona wafuud caalami ah oo ka socda dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya iyo dowlado kale Geeska Afrika, kuwaasoo indheindheen ku sameynaya qaabka heshiiska Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya u dhaqangelayo. Dhaqangelinta heshiiska ayaa hadda loo dhaqaaqay, taasoo keentay in wafuud caalami ah loo diro dhulka Somaliland. Wafuudaas ayaana waxa ay heshiiska iyo taabagelintiisaba ay diyaar u yihiin in wadadii u dambeysay loo qaado. Baarlamaanka Somaliland ayaa dhowaan taageeray, waxaanay u muuqataa in Isaias Afwerki Xasan Sheekh Maxamuud kulankiisa kadib uusa abuurmay in Somaliland iyo sidoo kale wadamada geeska ay wada hadlaan, Somaliland lagu taageero sidii heshiiskaas uu ku noqon lahaa. Istaraatiijiyadda iyo qorshaha waa in Somaliland ay hesho aqoonsi muddada soo dhow. Sidaa daraaddeed, xogo hoose oo la helaya ayaa waxay sheegayaan in ay dadaaladii u dambeeyey lagu bixinayo in Somaliland ay hesho aqoonsigaas. Waxaa aqoonsigan taageeraya xubno kala duwan oo mas-uuliyiinta Geeska Afrika uu ka mid yahay madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ballan qaaday in dadaal badan uu ku bixin doono sidii ay Somaliland ku heli lahayd aqoonsigaas, iyadoo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Kenyaba qaarkood mas-uuliyiin ay u direen Itoobiyana Hargeysa ay tegi doonaan. Jamhuuriyadda barakeysan iyo madaxweyne Biixi ayaa soo dhaweyn doona kahor intaanu madaxweyne Biixi safaro ku bixin qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika. Aqoonsiga Somaliland oo haatan ugu badan indhaha lagu hayo ayaa hadda aada loo wada hayaa, waxaana arrintaas ay keenaysaa in Somaliland ay hesho aqoonsi. Taageeridda Somaliland ee aqoonsi ay ku helayso waxa iyana daba socotaa in xilligan heshiisyo kale Somaliland ay la gasho wadamada qaar. Dowladda Kenya ayaa laga yaabaa inay noqoto wadanka labaad ee aqoonsi siiya Somaliland kadib markii mas-uuliyiinta labada dhinac ay wada hadleen. In Raila Odinga uu ku fadhiisto kursiga ayaa ka caawin karta in Somaliland ay taageero ka hesho dhankaas iyo sidoo kale Kenya. Somaliland waxay ballan qaaday in fagaarayaasha caalamka ay ku taageeri doonto Raila Amolo Odinga, taasoo keentay in madaxweynaha Kenya uu ballan qaado in heshiis uu la gali doono madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kalena, wadamada caalamka qaarkood ayaa maalmaha soo socda laga yaabaa in safiiro iyo diblomaasiyiin ka howlgala magaalada Hargeysa ay u diraan, diblomaasiyiintaas oo fulin doona howlgalka kala duwan ee Somaliland. Kuwaas waxay muujinayaan in Somaliland ay dhabaha saartay wadadii aqoonsi helidda. Haddii mar ay wadadaas saartana, waxaa soo dhow in wadamo badan ay ku dhawaaqaan aqoonsiga, sida dowladda federaalka Itoobiya ay ugu dhawaaqayso oo kale. Nabadgelya daawada.